Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u direynaa anagoo ah xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, dhammaan bahweynta isboortiga. Waxaan leenahay geeri aada iyo aada iyo aada noo gelgeshay oo geeri culus ayaa shalay dhacday. Waxaana naga dhintay macalinkeeni weynaa, macalinkeeni sharafta lahaa oo qiimaha qaaska nagu lahaa, Macalin Cabduqaadir Cali Abiikar, Macalin Waraabo, oo ay shalay u timid saacadiisa ay dhammaatay. Waxaan leenahay qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariista macalinka. Haddaana nahay bahda isboortiga, anigoo ku hadlaya magaca isboorti weyn, khaas ahaan guddiga Olimbikada, xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, wasaaradda, waxaan leenahay qoyskii, eheladii, ilmihii iyo xaaskii iyo wuxuu ka tegay, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wuuna naga wada dhintay, oday isboorti uu ahaa. Samari iimaan Allah naga siiya dhammaanteena. Haddaan taariikhdiisi dib u galo, macalinka wuxuu ahaa macalin ciyaartooy ciyaaraha fudud waagii barisamaadkii. Macalinka wuxuu soo orday ciyaarihii 42-da kilomitr, wuxuuna maaratoonka wuxuu marka hore kasoo bilaabay gobolka Banaadir ayuu usoo orday. Marka dambena wuxuu noqday naadigiisii ayuu haddana qaran ka noqday. Macalinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu usoo galay kaalimo wax ku ool ah. Kadib macalinka wuxuu noqday macalin. Hadda oo saacadan la joogo waxaan ku ballansanayn ciyaaraha gobolada. Khamiistiiaan is aragnay, waan u sheegay ciyaarihii inay bilaabanayaan bisha 20-keeda, annagana 23-ka. Waxaan ku ballanay shalayo Sabdi ah inuu xafiiska iigu yimaado. Shalayna alxamdulilah saacaddii aa dhamaatay. Marka macalinka wuxuu ahaa qof aan la iloobi karin. Samri iimaan Allah naga siiya, asna jannadii Fardowsa Allah ka waraabi.